Uma dulqaadan karne foolxumada maanta taagan. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha shalay waxaan ku soo dhaweynay degmada Xamarweyne, anaa qada sharaf ugu sameeyey. Maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed waay. Shalaa mudnaan waxaan ku siinay soo dhaweyntiisa, aad iyo aad aan ugu faraxsanay markii cadde oo laga dhigay. Waxaan dhahnay ninkaasaa maanta idin xasuusan doono. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey reer Banaadir waa ku tuntay, waa baabi'iyey. Sababtoo ah Ilaaha idinku dhaarshe, Baraawe geel cadaa ku badan oo qashin camal ka buuxaan, mudnaantana lama siinin, waxooda dhanaa la difirsiiyey. Waa kana dhinacayga taagan yahay. Marka maxaa la siiyey? Wax la siiyey ma laha. Jilib marka maba dadka xukumaya Koonfur Galbeed, gobollada ay xukumayiin maba yaqaanin dadka deganbo. Hawiye oo tiknikii xoog ku tagaa la leeyahay 20 kursi, weliba leeyahay waxbaa naga maqan. Horta xoogga jirtay, xoogga iyo dulumka jira idiin sheegaa. Dalkan niman yahow, kulli nafsin daaqat ilmowt, maalintaada maalin laguguma daraayo. Laakiin daciifnimada waxyaalaha qaarkood dhimashaa ka xigto, waxyaalaha qaarkood in la dhinto oo layska dhintaa roon. Waxaa waaye annaga waa ujeedaan, hogaan siyaasadeed gacanta kuma hayno, yaana been isu sheegin, wax hogaan la yidhahda ma hayno. Waa kana maanta meesha annagaa iskugu imaane. Waxaa la rabay inay xildhibaanadeenna iyo odayaashii hor kacayaan imaadaan, ay soo fadhiistaan ee ayaga wax raadiyaan ay ahayd, laakiin zero waay, wax aan gacanta ku hayno male. Maanta waxay ka bilaaban ayagaa mucaarudeynaa, wallahi billahi tallahi, ayagaa mucaarudeynaa, waa ka hor imaanaynaa, waa cambaareynayna, wallahi inaysan nagu soo noqonayna dib dambane. Taasaan idiin sheega. War niman yahow, daciifnimadaan ka baxno. Runtaan idiin sheegaa, daciifnimada intaan ka badan yaanan dulqaadanin. Xuquuqdeenna ayi dariiq aan ku heli karno waa inaan ku helnaa. Wallaahi wixii maanta ka bilaabo waxaan diyaar u ahay kacdoon shacab. Jimcay bilaabanay, jimcaha wixii ka bilaabo inaan bilaabno si dimuqraadiyad ah, inaan ku raadsano xuquuqdeena, kagama daba hareyno. Koonfur Galbeed xaqa aan ku leenaha waa inaan ka helnaa. Meesha ugu kheyraadka badan annagaa iskale. Markaan leenahay, Baraa waan leenahay, ilaa Kismaayaan leenahay, Kismaayaa u badan midoobeysa. Ilaah idinku dhaarshe, yaa degan Jilib ilaa halkaas? Yaa degan iyo Goobweyn ilaa Kismaayo? Markaasaa nin zoo iyo tignika iyo qori wato a wuxuu rabaa inuu ku nool dhulkaasaan leeyahay. Meeshuu leeyahay uu soo firaaqay, barkey kheyraadna kama baxo, beerna kama baxdo, malaayna ma yaalo. Meeshaasuu rabaa inuu dhex taagnaado. Marka aniga waxaan aan dhihi lahayn Cabdicasiis Lafgareen waana dulmay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sooma joogo. Ogaada, hadda waxaa lagu leeyahay waxbaa la hagaajinaa, waxbaa qaribma. Marka Ilaahay raali ma ka noqona koom uu meesha ku abuurtay inaad dafirtid oo xuquuqdooda aa cuntid oo aad xuquuqdooda ku tumatid oo aad dhahdid madaxweynihii matalayaan ah. Yaa matalay? Ma kuwa tignikana wataa matalay? Wariyaa dadka masaakiintiya ka tagtay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa, annaga Banaadiriya nala dhaha, Koonfur Galbeed ma naqaanibo, mana ictiraafsana. Maanta wax ka bilaabo, maanta wixii ka bilaabo Koonfur Galbeed wax la dhahay Banaadiroo dal iyo dibadbo ma ictiraafsane. Waxaan ay duunyada beesha caalamka u sheegaynaa inay abuse lagu haystaan, xoog dad la haystayaalaan nahay. Markana waa nalagu haystaa, Beedhawona waa nalagu haystaa. Waliba odageena ugu weyn buuru ku duuban yahay reer Sheekh Muumin, haddaa ogtiin haddii kale. Markaasaa waxaa rabtaan inaad si daciifnimo ah, wallaahi bilaahi tallaahi, intana hanaga qabsadaan Mudulood, xaggana reer Beedhaba hanaga qabsadaan, dhaxdii calooshiaan ku jirnaa. Haddaadan saan aadan ka foojignaanina oo aadan saan aadan damiirkeena aadan ugu noqonin, aadan saan, wallaahi bilaahi tallaahi, naagihiina guryaha ugu soo galayaan, masaajidada ku kursanayaan. Waxaasoo kalena waa soo marne. Maanta wixii ka bilaabo dulqaad maantuu noogu egyahay. Reer Banaadiroo diyaar ma u nahay? Ma ku midownay inaan xuquuqdeena si nabadeed ku raadino? Ma ku midownay ayi dariiq aan ku dhiman karno inaan ku raadino? Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, waxaan u sheegaynaa annagoo taageersan, laakiin yaanu lagu kortumanino, raali ha ka noqonina, raali ha ka noqonina, ha fiirinina keliya kan habeeni maalin ee qoriga baroonka ama tigilka wata, ha fiirinina. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeeni maalinaa masaajidadaas idiin istaagaynaa.
Idinkaa meeshaa mari doontaan, arki doontaan. Markaas waxaan u sheegaynaa, war midnimo ma naga go-an tahay? Tafaraaruqa dhexdeena ka jira maanta ma u dhamaatay? Waxaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Wabillahi tawfiiq.